Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horusocod Media aad mar walba ka daawataan muuqaalo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar eena la sii wadaag asxaabtaada, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn ee Maxamed Bakaal oo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska. Fanaanka Maxamed PK iyo koox uu soo abaabulay ayaa gudoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Ciro ugu hanjabay in uu iskaga baxo magaalada Hargeysa. Maxamed BK ayaa u awood sheeganayo fanaanka Maxamed Ciro oo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska. BK ayaa yiri in uu showgeeda Nairobi baaqdo waxaa ka dambeeyay Ciro iyo fanaaniin ka tirsan Xidigaha Geeska. BK ayaa laga joojiyay show uu ku qabsan rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Showgaasna waxaa ka joojiyay dhalinyaro ay isku qabiil yihiin Maxamed Ciro. Fanaanka Maxamed Ciro ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray fariintan oo ah: "Aniga halayga xishoodo, waxaan ahay nin abti loo yahay, waxaan arkaa rag Hargeysa ii sheeganayo anoo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska, kuna dhashay, kuna dhalay, kuna dhaqmay, kuna tabcay Somaliland. Qabyaalad cad ayaana layla kacayaa." Maxamed BK ayaa lagu tiriyaa fanaaniinta kuwooda ugu cunsuriyada badan fanaaniinta reer Hargeysa. BK ayaa maalin dhaweed aflagaado u geystay magaalada Muqdisho, wuxuuna yiri: "Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, Muqdishona halkeeda ha iska joogto ma rabe." Fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ayaa baaq nabadeed u diray fanaaniinta reer Hargeysa in ay iska joojiyaan qabyaaladda ay wadaan. Qabyaaladdu waa qurun, waxay dumiso mooyaane waxay dhisto lama arag. Maxamed BK iyo Xidigaha Geeska ayaa Maxamed BK ayaa Xidigaha Geeska iskaga baxay bishii May ee 2019-ka, wuxuuna ku biiray kooxda cusub ay sameysatay fanaanada Khadra Salimo. Haddii la xalin waayo arrintan, waxay dhabarjab ku noqonaysaa magacii iyo heybadii ay lahayd Hargeysa. Marka Biixi iyo Maxamed BK siday doonaan ha ka yeelaan xaafadooda, hana ogaadaan in dhulka Soomaaliyeed uu Ilaahay balaariyay. Hadday noqoto qabiil, nin kasta uu reer iyo dhul u gaar ah leeyahay. Haddii la diido in wax la isku darsado, xataa fankii. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii ee aan ku eegeynay fanaanka Maxamed Ciro. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee la sii wadaag asxaabtaada, waadna ku mahadsan tahay daawashadan aad daawanaysay.